Bal intuu itaabta habsiiyaan shushumiye, labada daanaan ka shumiyey, habaa siiyey, lug oo dhaawac ka ahayaan ka dhaqay, waa tirtiray, dhiiggiisaa nadiifiyey. Soo lug saan wato baakooray in lugtaas ee Faarax leedaa waa fahansanay. Af xoolahaygaa u jeedo in beesaa geli. Saak askar ay soo wacday, see ku ogaa ani saak subaxnimo askar ay soo wacday, wiil askar ay soo waceen. Haye mustarif miya? Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta lambarkayga lacagtayda ugu dir, lambarkayga private-ku ahaa. Halaa lambarkaaga private-ka 14 missed call qofkan kusoo wacayaa. Saak socdaa lahay, socodka ma waa daalan, waa iska seexday guriga qalbi, waa iska seexday. Markaa seexday oo soo kaca aan wacay, aa call-kii wacaba askari waaye. Halow, yaa waaye? Haa, see tahay? Nin qaniisa lacag u dirta ma jirta? Xaa kaa gala kula qaniiska lacag u diray? Waa ida daranta shaqamaa kula fiiri oo dhahay wiil oo inahoy ugu qornayd oo TikTok. Hee, warkaa sii dhegeys ko aan qof idhiwaaya umalay. Hee, yaa maxaa ku dhacay? Ninkaas qaniis waaye, baabuur oo gatay, baabuur oo gat. Markaa koombalay gala allaxaa ku leeyahay, deen horaa ku lahay, waa kuu cafiyaa dheh. Lacag maantoo baxa Ilaahay oo nuurka tir kareenka oo waiting too much oo dadka oilka loogu talagalay, scrub, kareen jir, 3 days afaara, 3 days aa ka safaro, baca ugu aruuriyey lacag iyo 3 days iyo daawa iskugu daray. Maxaa igu dhacbaaya? Qof yoomeymiya waa arkay gabadhii, wiilkii oo calaacalaayo, waa ka naxay, waa booday, lambarkiisa areed waa ware hebloowe, heblaayo, he abaa, hee gabadh karankayga timitida maxaa kugu dhac? Waa xanuunsana, ooyin. Hay biri ima isbitaala birlaaye, bir dambe imaana isbitaal ku geenaaye. Haye waaya, af iyo balow sii isbitaal geey. Isbitaalka daawaha loo soo qorqoro, sokorta adduunka oo qabiyaa, sokortaasna waa caro Ilaahay, keliyahani sa fiicanay kaaga sii jarjaray dheh. Wad adi ma fahmin kabaran, xitaa fiidaha ka duwa soo lug waa dhaqaa, lugto dhaa iska soo gaarsi. Alla waxaniyow xariifsanaa, wallaahi waa ninka ugu horeeyey oo naagnimadiisa shaki iga gelin. Isbitaalkaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyey, dad badan hadda usoo musrifineero ay joogtaa, abaay caabi, abaay yeel, abaay ka dhac, wuu waxaasna gabadha mana haddaa caday ka tahe wiilka wiil maa dhaha mise gabadha intee loo raacaa? Ani gabar ahaanaa ku caabiya, markaas dumar ahaanaa ku caabiya. Ani Faaraxaan wax ma iiga qaadin. Hadduu Faaraxaanta wax iga imaayey, wuu ii imaaday, ma dhaha waa ii imaayey. Waxaa ku dhahay maanta inaa ku sugaayay, maxaa hadda imaada? Waawa isbitaala gees, koraa ka baaray, AIDS ka baaray, balaayo dhanaa ka baaray, cudur oo dhanaa ka baaray, because markaa lugihiisa u yaalna baraha dhacaan ka socda anaa yaabay. Dhakhtarku waxaa ku dhahay AIDS ka baar, wax walba ka baaraa dhan. Maxaa iga galay? Gabaraa u malaya ani wixii naa meeqa sanaa jirtaa? Waxaa jira 20 sano. Hala waa kaaweynahay, sorry, Ilaahay ku caafiyo. Haye, cunto ma cunto? Maya, cunto ma cuni. Dhag lacag u geli adi bal xaa kadeeday Allah. Haddaba sadaqo maxay tiri? Xanuunka run miya? Haa, xanuunka run waa sokoray qabtaa, sokor oo qabiya, sokor sokortani weliba sokorta keliya ka fadhiisi rabtaa. Horta qofka baahi bini aadamku way qaban kartaa, laakiin ilaa heer nuuc Ilaahay wuxuu ku dhahay raggana dumarka inay shabahaan waa qalad, dumarkana inay ragga shabahaan waa qalad. Rag Ilaahay adduunka laba wuxuu Ilaahay um ada fiiri qaniis ahaa. Ani wallahi weligay ana qaniis, weligay qof qaniis ku caana miya aragteen? Ana qaniis afaarihii ma galo. Qaniis qofka hadduu ha aado, qofka wax la dhahaya jirto, qofka ase u taalaa. I don't care. Ani wixii qaniis noqonayo, wixii sharmuuto noqonayo, wixii dhibla noqonayaba, ani dembi kuma lihi, shaqo ma ku lihi, xabad igama gelin. Ma fahmaysaa? Qofkaas waxaa fiican in qofka wejigiisa caadiga lagu caabiyo, inuu ninnimo uu noogu imaado ku caabino ama naagnimo noogu imaado ku caabino. Madaxay naga galay, madaxa. War wallaahi mar dambe qof igu soo mooshin karay qofka caabi dhoo afka idinku mobilkii xataa waa imbeesada maaragtay askarta iyada markay qabtay mobilkeeda qabtay. Ani waxaa dadka lacag usoo dira Maraykan u badnaa, qof Nairobi joogo oo lacag badan dira adaa laga arkaa ligu dhaw. Wallahi askarta magaceeda imbeesada igu qoran sasay igu soo waceen saake. Ana askarta xataa isheeg social media ka arkin ka hor. Ninkii maami daacadaa tahay, ninkii qabee ha ii imaado isbitaal geey habirtee mawaalan. Ani dhugsha ah dadka kuma. Haddaba sadaqo maxay tiri? Xanuunka run miya? Haa, xanuunka run waa sokoray qabtaa, sokor oo qabiya, sokortani weliba sokorta keliya ka fadhiisi rabtaa. Horta qofka baahi bini aadamku way qaban kartaa, laakiin ilaa heer nuuc Ilaahay wuxuu ku dhahay raggana dumarka inay shabahaan waa qalad, dumarkana inay ragga shabahaan waa qalad. Rag ani marka uuraa leeyahay dhahay calooshiina ana arkay moogta, ani kama soo hadlin. Ani deg deg ma jeclo qof bini aadam, wallahi inaa dulmi u gafi ma jecli. Uura wallahi markuu aan dhahay Bambaasaa joogaa oo dhahay iyo soo u hadlaayay iyo magaca oo badistay iyo TikToka followga oo igala laabtay, waxa dhan markaa arkay kama hadlan, waa ka aamusay. Waxaa is dhahay malaha qof dhibaataysan Mustarifay ka aamus, Mustarifay waxaa baxstaa ka daba hadlay shib ka dheh.
Saaka markaa arkay qofkii hadda naasaa banaas noolaya umalayn jirka ma aan hadda qofkaad kabacdaa ka shaki, waa inaan naas ka taabta, waa inaan dabada farta ka geliya, waa in waxaa dhan ogolaadaa. Anaa iga shakin, acuudu bilaa, qof weynahay naasa baaldiyaa wada, anaa iga shakin. Bismillah, anima iga shakisay, ha iga shakin. Aniga naag naag dhashaba ahay. Walaayo aba imaaj maqribada inaan jiray. Halo Musrifo, dukaanka xiriya boo soo socdaay, cidaa u shaqeeya, cidaa shaqaalo ah. Haye Axmedka, qofkan wuu dhibay, abaa iska dhaqaale. Axmedow, kareenka deeno marka wuxuu soo jiray, kareen oo qaadan jiray. Wallaahi yaab waay, kareen oo iga qaaday, lacag waa isiin jiray, deen kaloo qaadan jiray. Abgaala ahoo idha maanta u dambeysay, Abgaalaa Daa'uuda ahay. Waxaa doonta haabaa dhahay, waa iska kaa caawinaan, Ilahay dartiisa kugu caawinaa. Haye waaye, asaa la wareysanaa arag oo life ku jiro. Ana Abgaaliyo ma jirteen miyo hooyadiisa raarka laba askari. Markaa wiil haddaa ila hadlaay oo meesha joogay oo stationka jooga, hooyadiisa la socotaa la raarka, hooyadiisa dhoon degan. Wiilkaysaana ugu shaqeeya ay tiri. Anaga maana la gaadaa marka carjisin nala soo xiranaya. Daa'uudoo ila sii sheegtay tonga ku qaxilaa tasxiila abe Maxamedo. War intuu itaabta habsiiyaan shushumiye, labada daanaan ka shumiyey, habaa siiyey, lug oo dhaawac ka ahayaan ka dhaqay, waa tirtiray, dhiiggiisaa nadiifiyey. Soo lug saan wato baakooray in lugtaas ee Faarax leedaa waa fahansanay. Af xoolahaygaa u jeedo in beesaa geli. Saak askar ay soo wacday, see ku ogaa ani saak subaxnimo askar ay soo wacday, wiil askar ay soo waceen. Haye Mustarif miya? Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta lambarkayga lacagtayda ugu dir, lambarkayga private-ku ahaa. Halaa lambarkaaga private-ka 14 missed call qofkan kusoo wacayaa. Waa saak socdaa lahay, socodka ma waa daalan, waa iska seexday guriga qalbi, waa iska seexday. Markaa seexday oo soo kaca aan wacay, callkii wacaba askari waaye. Halow, yaa waaye? Haa, see tahay? Nin qaniisa lacag u dirta ma jirta? Xaa kaa gala kula qaniiska lacag u diray? Waa ida daranta shaqamaa kula fiiri oo dhahay wiil oo inahay ugu qornayd oo TikTok. Hee, warkaa sii dhegeys ko aan qof idhiwaaya umalay. Hee, yaa maxaa ku dhacay? Ninkaas qaniis waaye, baabuur oo gatay, baabuur oo gat. Markaa koombalay gaba allaa ku leeyahay, deen horaa ku lahay, waa kuu cafiyaa dheh. Maantoo baxa Ilaahay oo nuurka tir kareenka oo waiting too much oo dadka oilka loogu talagalay, scrub, kareen jir, 3 days afaara, 3 days aa ka safaro, baca ugu aruuriyo lacag iyo 3 days iyo daawa iskugu daray. Xaay u dhacbaaya qof yoomaya. Waa arkay gabadhii, wiilkii oo calaacalaayo, waa ka naxay, waa booday, lambarkiisa areed waa ware hebloowe, heblaayo, he abaa.